Ayadaa noo horumarisoo tiri walaalkay saasuu idhihi doonaa waa isku kay raaceen way ixiri rabeen.
Wuxuu yidhi marka ay soo guurtay marka waxay usoo guurtaa Waxay usoo guurtaa fidna aheed uu yidhi markay fidnada ugu timidna Gurigay burburtay.
Hadda fiiri hadda marka.
Maslaxo, maslaxo, salaamu calaykum.
Hadda qalad maahano, fiiri inay qalad tahay waxaa ku ogaataa maamadan horta haddaysan noo sheegi lahayn hadda waxaa ku nagu beriya nagu ahaan lahayd.
Abti.
Waxay ku tiri ayada hadda qof khiyaano wado, maslaxo, fiiri, qofka body languagekiiska la akhristaa. Hadday khiyaano wado ninkan inay naga qariso soo xaq umay lahayn?
Way samayn kartaa, haa.
Annaga ma ogaan lahayn.
Maslaxo.
Haa.
Maslaxo.
Okay, waxay noo sheegtay habar ma dhamaysan waxay noo sheegtay inuu ninkan, maxay ahayd toole ii sheeg, uu daba socday, inuu ninkan waxaas ku sameyn jiray, inuu walaalkiis walaalkeed ayada ugu tagay oo usoo raacay, walaalkeed usoo raacay, inay wiilkii xitaa laftirkiisa wiilka maamada waxayba ku leedahay ninkan hadda kibirka sanka ka hadlaya iyadoo agteeda miskiinuba ka yahay. Waxay ku leedahay ninku waa miskiina, aabihii reerka ka dhaqi laga dhaqi lahayo, wiilkii xitaa nagu diraayo. Aabbahana Ilaahay markii laga cabsado dad waaweyn aan nahay inuu dadka ku diraayo wayba caddaha. Anigay iga furmaan iga xirmaan. Markuu kuu waramayana maslax kuuguma warramin nin Soomaaliyeed oo daacada. Bal waxay adiga daacad isugu sheeg, bal ha kuu warramo. Wuxuu kuugu warramay nin qabiilkiisa ah uu ku xanaqarsanaya inaad tahay. Suu ku yiri anay furaha igana baxaan igana furmaa niyahow ka dhac. Markaa tiri xitaa abtigan waxa kor uga baxuu ku yiri abtigaasi waxaas arrinta dhanba anay igu xirantee. Aabbaha xujo socda ah, furayaasha dhanna asaga xirxirooyo, islaantaanuna la xifaaltama. Runta waa intaas.
Ii marka aabbahan banooni dhulku dhigayna marka dhegeysta marka.
Islaantaana waxay leedahay yanguusha lagaa qaadin.
Maslax, hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo Katriin ha dhamayso.
Haye. Haye, ku soco, haye, hadda ku xigso.
Maslaxo, salaamu calaykum abti.
Calaykum salaam.
Runta rabbigaa nagu jecel.
Haye, J Boy soo qabta.
Maanta gabartii adiga kula dhalatay ee walaashaada ahayd, ilmay soo korsatay, ninaan la soo korinin ood ku dayacay ood xaaladda dhan og tahay, hadday arrin dhacda ee walaashaa gar ku leedahay, walaashaydaa dulmiley ah ma dhihi lahayd?
Maya.
Ma dhihi lahayd?
Maya.
Haddaad ninkaas wax yar oo dulmi aad ku og tahay, walaashaa daacadnimo aad ku og tahay, maxaad dhihi lahayd?
Walaashii waa laga gardaran yahay, waa u heli lahaa.
Hal midaan kuu sheegi walaal, horta been
Ha oynina, aamus, I'm sorry.
Hal mar, hal mar, Katrina, aan dhamaystirtaadan.
Waay, maama oynaysaan la hadlaynaa bulkaad maama dhanaa oynaysay.
Haye.
Sorry.
Eedo, eedo, eedo.
Eedo, wallahi I'm sorry, wallahi.
Eedo.
Raali aho.
Eedo, annaga inaan emotion ku gelina ma ahan. Annaga waxaan ka fikiraynaa keliya waxa walaal sheegay, wixii lagaa sheegay unbaan sheegnay maahane. Aniga inta kusoo hor istaagay hal kelmad dulmileeyaa tahay kuma dhihin.
Walaalkeeday ka oynay walaa waa dareemi karaa soo walaalka cadow kuu soo raacay waa xanuun.
Waxa ku haysta walaalkaa waaye.
Walaa waa fahansanaha waxay ku oyday waa walaalkeed maanta.
Sorry mama, sorry mama.
Ma Allah, nimanka qaarkood ku yaal.
Nimanka
Bilaa nimanka qaarkood dad maaha ninnima waa walaashiis buu ilaaway xoolo waaye.
Eedo.
Jaad baa loo qaadayaa soo ogaado.
Aad.
Eedo, mi maqlay? Horta isdeji, isdeji, aamus oo ku barya, please. Ilaahay u laabo. Cuudu bilayso.
Alxamdu alshukr.
Cuudu bilayso, cuudu bilayso. Midaan kuu sheegaya, hooyo dembi ma lahan. Hadda kuu sheegaya, fiiri, aniga afkayga dulmileeya tahay wallaahi waxaan uga ilaaliyey sida Ilaahay ilog yahay. Ma fahmaysaa? Kuma dhihi karo hooyaa tahay, laakiin waxaan kaa rabaa hooyo arrinka furaha gacantaa ku hay. Haddaad mas-uuliyadda aan ku saara, fiiri, waxaan ku yidhi hooyaa tahay, furaha gacanta adaa ku hayo, adaa wax xallin kara inaan ku dhahay, ma xasuustaa?
Haa.
Sababta aan ku dhahayay qiimaha hooyada leedahan ogahay. Ficilna waa jiraaho problemka ku haysto oo dhan ninka adiga ilmaha kaa dhalay waaye, adiga maahan.
Sax.
Ninka ilmaha kaa dhala waaye. Ninka wuxuu ku arrinta uu ka hadlaayana waa arrin sharci ah oo diin Ilaahay u baneeyey inuu waarid yahay, inuu walaayada isagu leeyahay. Allah siiyey xibintaas, annaga ma siinin. May fahmaysaa? Adigana waxaa asagana wuxuu sameeyey dulmi korriime ah. Marka annaga korriimadii kama hadli karna hadda, korriimadii wax lasoo dhaafay waaye. Hadda waxa taagan waxay tahay wixii Ilaahay asaga u baneeyey keliya. Intaas inaa ila fahantaan rabaa, eedo.
Haya, laakiin anagii asaga hadal nagama dhexeeyo. Gabadhii asagana maaragta waa kala baqayaanoo gabadhii waa cabsanaysaa. Marka aniga xalka xageen ka keeni karaa? Ma keeni kara xal aniga.
Ani meesha loo laaban karo waa aqaanaa, mataqaanaa, hadda iga yeelayso. Ani asagaan wici lahaa, asagaan la manaaqashoon lahaa, maadaama oday qabyaaladiistaa uu yahay, qabiilkiisa aan sheegtay waa maqlaysay, qabiilkiisa qabyaalada wax iigu sheegay odaga, ma fahmaysaa?
Ah.
Marka biimaanaan sheegtay, biimaalnimada wax iigu sheegay baan xataa iima sheegi lahayn. Marka waxaan rabaa inaan ku idhaahdo arrinkii adeerow xalli, gabadhina ha dilin, aan kuu soo diro wiilkii wac, islaax bayna naas fiican meesha saa uga samayno, adigana tuf gabadhaada dusha ka dharbax, ciidu macaan.
Maya, anigu gabadhayda in laiga dhibaateeyo ma rabo, wuuna iga dhibaateynayaa, ma garatay? Gabadhan gurigaanay ku dhalatay, gurigaanay joogtaa, gurigaanaa laga watay shalay.
Ha idin yimaado, haye.
Maantana gurigaan baa laga wadanaya haddii la wadanaayo. Hadduu asagu wax kala watana ha keeno.
Marka loolan waxaa socda.
Waa run, Mas-uuliyad waaye, waa mas-uuliyad hadday dirto.
Loolan waxaa socda marka Loolan waxaa socda, guys, fahmaya.
Wax soo gaaraan.
Loolan waxaa socda, maamada warkeedu waaba cad yahayba. Gabadha maamulkeeda hooyada iyo aabbaha isku haystaan. See u kala xallin karnaa marka, guys? Kasoo baxa, kasoo baxa.
Abtiyow, haddii xaqa laga hadlaayo, maamulka waaridka hooyadii aabbaha waa la kala leeyahay. Hooyada haddii ayada rabto wuxuu Ilaahay ku manasiiye aabbaha inay ayada qaadato waa gooni oo lagu taageera. Haddaysin annaga dulmigaasaan ku taageerna waa gooni. Hooyadana mideeda kalena, gabar walaalkeed wax uga xog ogaalsan oo ka yaqaano mal. Ani maanta walaashay waxay gashay, waxay guddo waa ogsoonahay. Walaashay aniga dulmi ogama soo horjeesanayay, walaashayna dulmi kuma taageerayay. Waa markii runta laga hadlo. Maanta haddaan dhahno annagaa wax saxsan samaynayno oo gabartan walaasheeda dulmaaya, walaalkeeda dulmaaya, never ever, saaxiib. Jaridiis lahaye jariidka kama qoslo. Ninna walaashiisa ay soo la dulmaayo, yacni aan garab istaagaynin ma jiro. Ilaahu hadduu rabo muu nolosha nin ka dhacsan ahaado.
Hadda muxuu ii garab istaagi waaye? Waa ka maaragtay abuse.
Ninkaagi walaal wuxuu kuu garab istaagi waaye waa walaalkaaga dulmigaaguu sheegay uu yaqaanaa.
Hadda maxaan dulmiga hal
Walaahi midaan kaa no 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 maslax ama
Waa kan hadda aad ku taagan tahay oo
Intaas dulmiga
yeela no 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 Maamadan hortaada ka oydini oo faraha ka qaad.
hal su'aal fiiri. Hal mar walaal Haye bas haye abti Waaye haye.
Nin waalan baa tee. No. No habar yar, no. Wallahi waa kaa diida taas, wallahi waa kaa diida.
Hadda aan dhamaystirto, aan dhamaystiro.
Dulmiga no, habar yar, no ma
Aan dhamaystiro, aan dhamaystiro.
Assalaamu calaykum.
dhamaystiro.
Hab aan dhamaystiro, aan dhamaystiro.
Aan hadlo, aan hadlo dee. Inta maanta dhan idin dulqaadanayo, idin dulqaatan.
Marka marka fiiri.
No way.
Katarina, Katarina iyo Laabta iyo Maslax waa aamuseynaa.
Mid
Wiilkaan hal mar imaado wuxuu lagu jira bay suga hal mar.
midda Hal waa u dhiibaya, suga. Hal midaan kugu qancinaya aan kaa yeelaynin. Qof bilaaadni oo weyn oo hortaada ku ooyay maanta dhan inaad dee ku dacdacsatid kaama yeelaniyo. Ninaana aqoon annaga wuxuu yahay. Nimanka 10 baan aragnay walaalahood Niman baan aragnay 10 waraa walaalahood kasoo horjeedo la dagaalo ximiyo hadhihin wiil jir walaal walaal nimanka qaarkood ma noqdaan.
Aniga qofaan ku daacsanaya ma laha habar yar. Aniga xaqana qofaan kala baqaaya ma laha. Haddii wanaag uu jiro. No Walaalkeedaa ku yiri Ayadaa hal su'aal.
Dadkuna ma sinna.
Haddana haddana fiiri Maslax muxuu ku yiri?
Walaalkeed muxuu nolosheeda ka ogyahay? Meeqa walaala isximiso?
Arrintaan gelaynaa, gabarta aabbaheed u dir, xalki ha keeno. Wuu de waxay ku leedahay maya. Gabartan haddii la wadaayana gurigaana laga wadaa, hadday joogaysana gurigaanay joogaysaa.
Maamadu kelmad caday sheegta way ku saxantaha, way ku saxantaha, anaa ku raacsan, waa ku raacsana, saan ugu raacsanaana sheega. Wiilkan hadalka sii kadib aan hadla.
Taas waa amar ku taaglayn.
Amar ku taaglayn maa gabar guri hooyadeed baa sharaf looga wataa.
Maya.
Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Wiilka marka hore bare ugu soo xoji anagana insha Allah.
Wax walba wadiin. Ay Jayboy, adaa soo horreeyay, ku soco, ku soco Jayboy, kaa horreeyay.
Waalid haye qaado.
Jayboy ku soco.
Jeeb.
Jayboy aan ku xaqaa raacina, ku soco.
War aad baan idin salaamay shacabka meesha hoos naga daawanaya iyo walaalaha meesha saara dhammaan. Maslaxow in adeerta iyo Raxmo, meeshaan dulmi badanaa ka jiro iyo dhibaato badanaa dhacday sida muuqato. Waxa weeyaan arrinku marka ugu horeysa hadduu hoos ka soo bilowdana, waqti hore uu dulmigaanu soo bilowday sida noo muuqato oo hoosaan wax badan ka dhegeysanayay. Waxa weeyaan maamadan aniga dhibaato badana iiga muuqato. Mowdka maamada geliya bal codka ugu soo laabanaya.
Gala Dhib ma lehe, sorry, dhib mudgala, raalli ahaadee mudgala.
Waxa ii muuqda aniga waxa ay tahay Walaalka hadda markii u dambeysa uu hadlayay, hadallada uu ku hadlaya bilaa ixtiraama oo ixtiraam aan lahayn.
Inta i keenay tiri walaa.
Nin walaashiis sidaas ula hadlayaba qaldanba. Kelimaadka aan ka xanaaqay waxaa ka mid a naagtaan uu yidhi walaasha ila dhalatay sidee naag ugu adeegsan karaa? Waxyaabaha macnaha waxyaabaha waxa ku tusinayo inuu ninkaas odagaa dulmi ugu garbaynayo ku tusinaysaaba 100%. Hadduu wax tusaalay lahay, hoga tusaalay lahay, wax badan uu ka hadli lahay, haa, laakiin hadalkiiba wuu soo koobay. Naagtaana waa dulmileeyuu yidhi, ayadaana qaldan. Marka Maslaxow, aniga arrinkan wuxuu igula quman yahay ninka gabadha qabo, wiilka gabadha qabo, meesha sartu ka qurunsanta waaba isagaba. Odagana anigu ma rabo inaan eedeeyo, hooyadana ma eedeynayo. Ninka wax xalli karaa waa asaga. Hadduu rabo xaas wanaagsan iyo guri wanaagsan inuu helo, odagan asaga raaligaray karo, hooyada iyo gabadhan asaga wada raaligaray karo. Waa hadduu rabo inuu macnaha dee famil qurux badan inuu haysto. Sida la sheegayo oo maamadu ay sheegaysa, haddii asaga iyo odagu ay wax isla soo degeen oo rabaan inay wax gabadhan ku ciyaaraanna, Dee meesha Soomaali waa joogaan, haddaysan nin wax biilanayo uusan ahayn, inay ka fasaqatay noqonay marka u dambayso sida saxda ah, bannaankana ay ka marto. Laakiin nin wax dhaqanayo oo dhaqan u soo jeeda hadduu yahay, aabbaha waalidiinta iyo xaaskiisa waxa dhan asaga isku xalli karo. Se ma aha hooyada iyo aabbuhu inay heshiis yihiin. Aabbahana gaar ha u xalliyo, hooyadana iyo gaar ha u xalliyo, xaaskiisana ha wato, ha macnaha ha dhaqdo. Waa wax la fahmi karo. Laakiin hooyadana mar gadaasheeda inuu ka wareego, marna odaga gadaashiisa uu ka wareego, oo dhexdooda inuu dab ka jiro uu og yahay, inuu macnaha meeshaas uu gabadhii madaxeeda iyo mustaqbalkeeda uu ku ciyaaro, ilama quruxsano. Waana idiin soo koobay, waa ka baxay. Maamadana waxaan leeyahay, maama, raalli ahaw, aad baan kuula dareemaynaa waxa aad dareemayso. Ilmo yaraantaada lagugu dayacay, aad soo korsatay, haddana hadda diinta awooddii ay aabbaha u siisay inuu kuu adeegsado oo yidhaahdo anigay wax walba igu xiran yihiin, aniga dhabarkayga hala soo maro, wax qurux badan ma aha. Aadna waan uga xunnahay. Qalbiga Allah kuu dejiyo. Intaas kusoo kooba ah.
Ninkii waa aqliga Ilaaha ku daa.
War waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adoo wiilka
Dhalinyar, waan idin salaamay. Inta kor saaran iyo inta hoos ka dhegeysanaysa waan salaamay marka koowaad. Marka labaad, hooyadaas Soomaaliyeed waxaan leeyahay, hooyo, raalli ahow, annaga ku raali gelinayna. Waxa weeyaan ubadkaas soo korsatay ee xanuun la soo martay ee lagugu dayacay, in maanta aabbahan soo korsan ragga qaar ay halkan dhahaan aabbihiibaa xaq leh. Xaqa xaguu ku leeyahay aabbuhu? Xaq wuxuu leeyahay markuu ilmihiisa korsaduu la joogo. Laakiin hooyo la soo jabtay oo la soo kuftay oo maaragtay aan xitaa maalin, bal fiiri, xaguu joogay, xaguu ku noolaa, xanuunka intay dhakhtar la joogtay, intay hurdalaan ku dhacaysay, intay dhib la soo maraysay, aabbahana ka sheekeynaysaa ragoo xaguu joogay? Waaniyo Ilaahay ka baqaniyo. Haddii diinta xaggeeda aadaana, saddex goor buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam yiray umma, hooyo, hooyada xaq leh. Ninkan aa ka sheekaynaysaan muxuu yahay marka? Meel buu biyo ku shubtay, wuu iskaga tegey. Maxaa dhacay? Waaniyo runtaan isku sheegnaniyo, hooyadan baa xaq ku leh ilmaheeda, iyadaa soo korsatay, iyadaa dhib la soo martay, iyadaa maaragtay maalkeedii iyo xooggeedii, caqligeedii, garaadkeedii kor dhigtay, iyada dhididkeeda ku soo korsatay.
Dhamaystay maslax daa.
Baraada ma nin baa la koriyey ilmaada reya?
Okay, Walaalkii, waxaan ka rabaa horta kelmadda aad ka dhawaajisay sax waaye, dhegeyso, kelmadda aad ka dhawaajisay sax waaye.
xaqa ka hadlaniyo. Ukaadi. Masaxo In yar si abti.
Meesha meesha la iska haysta bis meel dheer ba Ay, ku Point.
Abti, waan soo socdaa, waan soo socdaa, waan soo socdaa, ii kaada. Raalli ah, raalli ah. Waxa weeyaan marka ilmaada rayaal, hooyada Soomaaliyeed waxa weeyaan markasta iyada xaq leniyo. Aniga hooya ay dhashay, hooyaday baa xaq leh. Aabbahay waxa weeyaan wuu mahadsan yahay, Ilaahay khayr ha siiyo, wuu soo korsaday. Laakiin hooyadii 9 bilood uurka igu siday ee dhib ila soo martay, hurdo la'aan ku dhacday, ee xanuunka foosha iyo ila soo martay baa mar kasta xaq leniyo. Sallaca nebi, maxaanu ka sheekaynaynaa? Hooyada xaq leh. Marka meesha hooyada aan u doodi lahayn oonu hooyada xaqeeda siin lahayn, inaynu nidhaahno kan abtigana dee hadalladu ku hadlayay markhaati baa ka haydan, kun iyo dheeraad baa daawanaya dhegeysanaya, markhaati bay ka ahayn. Walaashiis wuxuu kula hadlayay, walaashiis hadday dee dagaal hoose ka dhexeeyaan oo isdagaashayin, xitaa walaashii inuu hiiliyahay. Ninkii nin waxaad moodaysay dagaal waay yaraantii laysa soo dagaalo oo weli aan maaragtay aarsasho raba, waxbaad moodaysa wallaahi. Marka sheekadu waxa weeyaan, hooye adaa ku xaqleh gabadhaada, waxa weeyaan adaa xaq
Dhexdooda looga dhex saari karaa. Aabbihiina waa mana sheeganaya, hooyadana waa mana sheeganaysaa. Mana sheegad iyo xisaab hadday timaadana, xisaabta hooyada inay ku badan tahay sharciga diinta Islaamka u baneeyey. Laakiin hadday gabadha noqoto maanta dhiigeedii iyo magteedii iyo bixinteedii iyo guurkeedii, sharciga Islaamka ma tilaabsanayno, aabbahu dusha Ilaahay ka saaray. Rijaala qawaamuuna cala nisaa. Rijaalkii meesha mas-uulka ka ahaa mar walba wuu noqonaya, ama ha korsado ama yuusan korsanin. Haddii sharci kale xadida oo diin ah oo wadaadda intay isku yimaadaan yidhahdaan xuquuq maadan siinin cunugan, waxba kuma lihida, halkaas ka baxdaan la helin. Inta ka horeysa aabbaha asaa walaayadii iska leh. Waxa la isku haysto waa walaayo. Walaayo hooyo shaqo kuma leh. Waxa la isku haysto waa dhiig iyo mag.
Dhiig iyo mag hooyo shaqo kuma leh. Ilaahay intaas maadaama uu ka leexiyey, in kaloo ka badan oo hooyada siiyey, in kaloo ka badan ayuu hooyada Rabbi siiyey. Waa inaan noqonnaa dadna wax fahmi kara, maamadiina inaan annaga wanaageedii ka talino, gabadhiina wanaageedii ka talino, xaqiina si cadaalad ah u qaadno. See ku heli karnaa marka?